Markay ugu yartaa 2500 ilaa 3000 oo qof baa halkii magaalo gelaysa. Tartiib tartiib bay rabaa inay waddanka ku qabsadaan. Dadkaa tuugsadayaasha ah tuugsadayaal ma ahan. Dadka lugeynaya waa military. Haddaad tirahdo aan kusii qaado, ma ogola. Etoobiya waa cadowga keliya ee maanta annaga aan leenahay. Qof kastaana og. Gabar yaroo Etoobiyaana oo waddanka aan kala garanayn oo guri u kiraysan, markii la baarana kulligood cuduray qabaan.
Subxaan.
AIDS bay faafinayaan. Dadkii ma fahansana. Marka in xabad lagula dagaalamo way ka baxeen, waxay marayaan in maskaxiyan lagala dagaalamo.
dad effect Garaysan lagu keeno.
Cudurkii bay kugu faafinayaan. Diintaadii bay rabaan inay meesha ka saaraan oo diintoodii bay kugu faafinayaan. Dhulkaagii bay kaa dhacayaan. Muxuu ahaa, hub bay waddanka soo gelinayaan. Qabiil qabiil bay kula dagaalayaan, gobol gobol bay kuu qaybiyaan.
Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, is walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Usman Podcast. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah marti culus, waa Sharmaarke Hiil Walaal. Walaal, kusoo dhawow ugu horeyn Usman Podcast. Aada ugu mahadsan tahay casuumaada quruxda badan saad noo aqbashay.
Waan ku faraxsanahay inaan caawa booqasho ugu imi iyo waraysi walaalkay, saaxiibkay Deeq Darajo iyo Somali Podcast.
Aad iyo aad. Podcast. Yeah, thank you.
Aad iyo aad kaaga mahad celinayaa, waana dhowahay, waana mahadsantahay.
Aad iyo Sharmaakow, waxaa tahay qof maanta mujtamac Soomaalida oo dhan, geyiga Soomaalida meel walbo degato laga jecel yahay, weliba laga yaqaano. Waxaana wax aa iska dhigta maahane, waxaa samaysatay waaye oo dadka ku dooreen, nin samafala ah, bulshada jecel, haddana maalmihii u dambeeyey bulshada Soomaaliyeed wax fiican u hayay. Horta weliba urur ayaa samaysay, urur dhalinyaro oo aad usoo gaabisay KDS. Maxay ka micno tahay? Maxaase ula jeeday sameynta?
Sida wada ogsoonnahayba, waddankeena xaaladda uu maanta ku sugan yahay wada ognahay.
Aad iyo aad.
Waddankana sidiisaba waxaa bedeli kara waa dhalinyaro. Xaaladda uu maanta ku sugan yahay, waxa aan haysano, wax kasta waxaa ka dambeeyey 13 wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo la yidhahda SYL.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta annagaa ka tiro badan, annagaana maaragtay ka lacag badan, annagaana ka quwad iyo awood badan. KDS waxaan u soo gaabiyey Kacdoonka Dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta meelo badan ku kala rafaadsan yihiin. Haddana saasay tahay, cidda la adeegsado waa dhalinyaro, cidda maanta wax bedeli karta waa dhalinyaro, cidda maanta dhibaato samayn karta waa dhalinyaro, cidda maanta la dulmiyaa waa dhalinyaro. So marka in dhalinyaradii aan baraarujino, aan dhahno: dhalinyaro, waddanka maanta waxaa ka taagan idinka unbaa dareemi kara, siyaasigu dantiisa unbuu fiirsanaya. Marka waddankeena aan u kacno, waa kacdoon. Marka in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u kacaan dalkooda.
Sax waayahay. Kacdoonkaa sameynaysid, wax caqabadaad kala kulanta maa jira? Sababtoo tahay waxaan ognahay qofka Soomaaliga ah waxaa keliya bedeli kara qofka ugu horeeyo walaalkiisa ah. Si qofkaas aa u bedeshidna waa inaa wax u sheegtaa. Wax u sheegistana caqabado fara badan aad kala kulmaysaa. Waxyaaba caqabad ma jira intaad arrintan ku guda jirto?
Haa, horta marka koowaad cadow baa yeelanaysaa. Marka labaad waxaa la isku dayayaa in qabiil lagu soo dhexgeliyo.
Arrimo qabiil.
Arrimo qabiil lagu soo dhexgeliyo.
Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale, waxyaala aan arkay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo: waay aad dowladihii hore oo jiri jiray aad u sameyn weyday kacdoonka, dowladdan hadda aad kacdoonka u sameynaysaa, dowladdaanaaba diidan tahayba. Haddii dhinacii kale oo magaalooyin kale loo fiiriyana, in la yiraahdo waa lacaga soo qaadatay.
Si fiican.
So marka cadow badan waa yeelanaysaa, qabiilaa lagu soo dhexgelinayaa. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aniguba u joojin mayno. Annaga hal siyaasi oo na xukumaya ama wax maaragtay naga bedeli kara ma jiri doono.
Si fiican.
Waxa keliya oo anagu aan u doodeyno oo aan rabno inaan kacdoonka u sameyno waxay tahay waa calankaas, waa dalkaas iyo dadkaas.
Iyo sidii aan cadowga waddankeena uga soo duulaya aynu dowladda uga codsan lahayn, ugu kacdoomi lahayn inay naga saaraan. Hadday diidaan kadibna annagu aan gacanteena ula tegi doono.
Wow. Waddan walba waa dhalinyarada wuu ku dhisan yahay. Laakiin dhalinyarada haddii sii jeeda aad u adagtahay in lasoo jeediyo. Aadaan uga mahadsantahay shaqada haysid. Maraa hadda ahayn waxaa la dhahay qofka mar like oo waqtigeeda la gaarin aa la tawaa, maraa hadda ahaynaan lagu ogaan doonaa shaqada haysid.
Insha Allah.
Laakiin inta waxgaradka ama meel dheer wax ka arkayso, shaqo fiican inay haysto ayaa ognahay. Waayadan dambe Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan dareemi karnaa marxalad inay jireen in haba ugu darnaatay tii arrinta badda inay soo damacdo. Arrintaas adiga ahaan ka Sharma ahaan sidee ku saameysay?
Etoobiya waa cadowga keliya ee maanta annaga aan leenahay, qof kastaana og. Cadow kale ayaduna ma lahan. Tusaale yaraa ku siinaya. Kow, waddankaaga waxay dad bay ku abuurayaan inay soo geliyaan. Dadka ay soo geliyaan muddo ayay kula noolaanayaan. Magaalo kasta inay dad soo geliyaan. Dadkaa soo galay waxay noqonayaan baalashlayaal, kuwa baabuurta dhaqa, kuwa tuugsada, intaasay noqonayaan, kuwa timaha jara.
Kuwa timaha jara.
Waxay kuwa shaqooyin noocaasay qabanayaan.
Aad iyo aad.
Waddanka markay soo gelayaan lug bay kusoo gelayaan. Markay ugu yartaa 2500 ilaa 3000 oo qof baa halkii magaalo gelaysa. Tartiib tartiib bay rabaa inay waddanka ku qabsadaan. Dadkaa tuugsadayaasha ah tuugsadayaal ma ahan. Dadka lugeynaya waa military. Haddaad tirahdo aan kusii qaado, ma ogola.
Waan arkay dhowr mar wadooyinka.
Wadooyinka Puntland oo kale hadda aad ugu badan yihiin.
Haa, waan ku arkay ayagoo caday ayagoo
Hadda Puntland oo kale markaad socotid markaad socotid oo kale haddaad tirahdo aan kusii qaado, ma ogola. Waxaa laga yaabaa askariga reer Puntlandka ah ee wadaniga u dhashtay haddaa weydiisid laba magaalo inta tuulo u dhexaysa inuusan garan baa laga yaabaa, laakiin asagu wuu yaqaana because luguu ku maray. Dadku wax badan ay isfahansaneen baa jira. Magaalada la yidhaha Diridhaba Soomaali baa lahayd.
Si fiican.
Say usoo geli jireen 2500, 3000 ay maalin kasta usoo gelayeen, ay u noqonayeen baalashlayaashaas iyo timajarayaashaas iyo tuugsadayaashaas. Maanta Diridhaba yaa iska leh? Etoobiyaan baa leh.
Yeah, absolutely.
Sidaasoo kale Falastiin wixii ku dhacay waa wada ognahay. Waxaa soo geli jiray Yuhuuddu maxay samayn jirtay? Inay maalin kasta ay soo galaan, soo galaan, soo galaan. Maantana way qabsadeen.
Kiskis u qabsadaan.
Kiskis way qabsadeen.
Si fiican.
Ka imow maantadan hadda aniga aan lagu jiro, maxay sameeyeen? Hub iyo ciidan bay waddanka soo geliyeen.
Ha, maanta.
Maantay ahayd. Madax ka hadlaysa weli ma aragtay?
May.
Way ordeen, Turki bay tageen. Dacwad bay kugu fureen oo waxay ku dhaheen bad bay Soomaaliya naga haysataaba.
Turkiya u tageen.
Turki inta u tageen bay dacwad usoo, waxay dhaheen Soomaaliya bad bay naga haysataa oo caadiya. Haye, dowladdii waxay ka codsanaysaa in ciidan ay soo galaan. 6000 oo askari iyo hubkoodii iyo 3F-toodii iyo ciidamadoodii iyo qalabkoodii baa maanta waddanka soo galay. Yay la dagaalamayaan, bro. Dadku ma fahansana in dhibaatada ugu badan iyo cadowga ugu badan aan leenahay inay Oromo tahay. Aniga un bay ugu mashquulayaan, laakiin anigu wacyigelin un baan u wadaa iyo sidii ay dadkaas kaga qaban lahayn cadowga waddankooda kusoo duulaya.
Aad iyo aad. Wow, waayahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed kaalin noocee ka gali karaan marka inay cadowga ka hortagaan?
Sidiisaba horta siyaasiga ama qofka weyn waddankiisa si saa'id uguma fikerayo. Keliyaata wuxuu fiirinayaa lacagtaas uu qaadanayo, laakiin qofka dhalinyarada ah waddankiisa asaga unbaa u haraya. Waxa keliya oo ay kaga qayb qaadan karaan waxay tahay in kacdoonka dhowaan soo socda ee aan qaban doono in ay ka qayb qaataan, in ay hadlaan, in ay baraarujin sameeyaan. Dowladdu wax ma ka qaban weyda, markaa kadib in dhalinyaradu gacan ay ula tagaan dadka cadowga ah.
Wow, saasaa fiican. Waayahay, Soomaalida meel kastay degaan waxaa soo galay Etoobiyaan, haba ugu badnaato gobolkan Puntland. Dowladda ma ka war haysaa marka?
Haa, dowladdu way ka warhaysaa. Weliba dee qof iska soo galaa ma jiro. Puntland waa tagtay adigu.
Si fiican.
Marka aan rabo inaan magaalada galo, Gaalkacyo kale aan kasoo baxay, Garowe kale aan rabo inaan galo, meesha isbaarada ama istabta ama meesha baabuurta lagu celiyo, checkpointiga, waa lagu celinayaa. Adoo lagu yaqaano baa lagu weydiinaya, haye, magaalada ma deganta? Askari wuu ku yaqaanaa, wuu ku weydiinaya. Ninkan Oromiga ahna ama Itoobiyaanka ahna si tartiibuu magaalada ku gelaya, waxbana lama weydiinayo.
Boosaaso sidoo kale markay gelayaan, dowladdu way ka warhaysaa. Dad la mid ah baana mashruuc ku soo qaatay in Oromada waddanka ay soo galaan.
Sax. Waayahay, shacabka marka hadday dowladda ka warhayso, shacabka ma ogyihiin marka inay Etoobiya cadowgeena tahay?
Shacabku way ogyihiin, laakiin way hurdaan. Annaga maadaama dhalinyartii social media ku jirna aan nahay iyo u hadla, waxaan diyaar u nahay inaan baraarujino shacabkaan, aan war shacaboo kaca oo waddankiina dadkan kusoo duulaya ee soo gelaya ogaada inay cadowgeena yihiin.
Si fiican.
Haddana qaarkood way wada kaceen. Maalin dhoweyd maaqaa social media waxaa ka daawanayseen nin iska dhigaya inuu curyaan yahay.
Curyaan iska dhigay, Soo la kicinaya lugihiisa.
Marka hore curyaan uu iska dhigay. Dhalinyartii aan baraarujinta sameynay baa dabagal ku sameeyey, ayagaa soo qabtay, ayagaa soo istaajiyey.
Masha Allah. Si fiican.
Sidoo kale waxaa jira nin iska dhigay dumar.
Dumar iska dhigay.
Dumar buu iska dhigay, muuqaaladii social media ku jira. Waa Boosaaso meesha ka dhacday. Xaafadda ay degaan Boosaaso waa xaafad la yidhaha Suweyta.
Suweytaha.
Suweyto waa xaafadda badda saaran, xeebta xaafadda saaran wey.
Halbowle.
Meel kale maba degaanba. Ayagaa wada degan. Af Soomaaliga way kaa badiyaan, wax kastana way kaa badiyaan.
Waa xanuunka ugu weyn meeshaas.
Waa xanuunka ugu weyn. Cunug yar waxaan arkay naag Oromiya oo cunug yar dhabarka u saaran yahay, cunugna gacanta ku haysataa. Waxaa dilay cunug wiil yaroo Soomaaliya, wuxuu dilay wiilkii gacanta ay ku haysatay. Su-aasha ay ku tiri waxayd, muuqaalka ku jira, su-aasha ay ku tiri waxay ahayd: "Cunugan gacanta aan ku haya haddaad dishid oo ka awood badnaatay, kan halkan saaran baa u argudi doona." Taa micnaheedu waxay tahay waddankan waa qabsan doonaa, macnaha kana awood ku yeelan doona. Marka Soomaalidu waa isdhiganaa, waxaa laga yaabaa isdhahno see waddankeenna dad kale ugu soo duuli karaan, maaragtay, waa la dagaalamaynaa, waa samaynaynaa. Horta waddan adiga kuu ogol maanta inaa amni yeelatid, israacdid ma jirto. Kala qaybsanaantaada iyo qabiilka aad isku dagaalaysid iyo maaragtay waddankeena dhibaatada ka taagan, waxaas laga faa'iidaysanaya.
Hubna ayagaa soo gelinaya inay qabiil qabiil qaab qabiil ina madaxa
Qaab qabiil, qabiilada waxa ugu badan oo isdagaalaya waa ayaga. Sniper-aha maalin dhow la soo geliyay, saad ogtahay.
Ha, caabud waa.
Yaa lagu dilayaa sniper?
Yaana loo wadaa?
Yaana loo wadaa?
Soomaaliha lagu dilo, Soomaaliha lagu
Marka dadkaasoo kale weeye dadka ma fahansana wax badan.
Si fiican.
Laakiin way fiican tahay inay Soomaalidu maanta baraarugto oo qabiilkani waxaan iska dayso.
Kacdoonkaaga marka ma laga yaabaa inay dowlad kugu sponsor gareyso? Because hal qofaa tahay, support waa u baahnaanaysaa, aaday u adag tahay xataa meelaha markaad tagtid ammaanka ayaa halis inuu galo laga yaabaa. Xataa in bulshada Soomaaliyeed wax loo sheego wax way ku qaataan, waa ku maqlaan, laakiin in laisku keenaa adag. Waxaan laiskugu keeni karaa qof like oo adigoo baahan, at least qof wax magu qaadi kartid. Marka dadka maadaama qaab military dalka kusoo galeen, waxaa laga yaabaa adiga xataa khatar amni inay ku imaato. Dowladda marka wax codsi aad u dirsatay in dhalinyarada kacaan, support inay kaa siiyaan arrintaasi awoodid ma jirtaa mise?
Dowladaha hadda jira, anoona mid iyo laba iyo dhahaynin, saa wada ogsoonahay baa annaga hadda intaasoo madaxweynea leenaha. Maanta qof keliya, qof kastaa madaxweynu leeyahay.
Taasaa beenhayn.
Marka dowladihii wey waxa annaga hadda aan anagu kasoo horjeednaa leenahay Oromada naga saaraba, ayagaana dabada ku wata. Fahmaysaa?
Si fiican.
Qofkii annagana taageersan oo dowladda cadowga Etoobiya og inay Etoobiya cadow tahay, waynala soo hadli doonaan.
Si fiican.
Laakiin ayaga wey waxaan ku mudaharaadayno aan leenahay naga saara Itoobiyaanka waddanka kusoo gelaya. Marka lagama yaabo inay adiga ku caawiyaan ama wax kugu caawiyaan.
Agaa dhex galo. Waxaan ognahay Soomaalida mar walbo ayaga waa dad faan jecel waaye. Maalmahan dambe si dadka hore marka laga tago oo ficilada sameynayay, tira ahaan waa laga badan yahay horta markii oo loo fiiriyo dhul haddee dhul weyn haystaan xataa, haddii awood la dhaho ama dagaal, qof qof kale xuduudiis muu dhaafi karo. Soomaalidu waa ogtahay umaleynaa gobol gobol ay u kala xiran yihiin, oo dad midaysan ma ahan. Qofkan hadduu Etoobiya xuduudiisa u socdo, dhexdaa kuwii kale oo Soomaalida kugu celinaysaa oo dagaal ma geli kartid. Mar walbana haddii dhan military iyo awood la dhahana, maadaama laga horumarsan yahay, loo awood badan yahay, Soomaalidu ma las dhihi karaa hadday dhacdo in qaabkan qabiilka uu sii socdo, Soomaaliya oo dhan Etoobiya la wareegayso?
Etoobiya horta caadi marka hore kugulamay dagaalin. Dagaal caadiya wajahan kuulamay imaan. Adiga isku kaa dirta horta marka hore. Adiga Bay isku kaa dirtay.
Si fiican.
Qabiil qabiil bay hal magaalo kasta ka kicisa.
Iyo maamul maamul.
Iyo maamul maamul.
Sax.
Waxaa dagaalka bilaabaya oo ku dhex jira waa isla ayagii.
Sax.
Shabaab waxaa la jira waa ayaga, dowladda waxaa la jira oo qaybta la dagaalamaya waa ayaga, qabiil qabiil waxaa la dagaalamaya waa ayaga, meel kastay kaagala dagaalameen oo kugu jiraan.
Sax.
Soomaalidu awood bay isku sheeganayaan, waxay leeyihiin anaga awoodaa leenahay, waa la dagaalami karnaayo, waa samayn karnaa bay leeyihiin.
Sax.
Waa lagu kala qaybiyey, maamul maamul laiskugu kaa tirtira.
Sax.
Ayaga marka muhiim maaha inay ayaga toos kuusoo wajahaan, laakiin adiga isku kaa dirayaan. Marka adiga aad cadow isku noqotaan oo qofna aad ku kalsoonaan weyd way goorta ayagu waxay rabaan samaynayaan.
Okay, so waa hadda sida taagan.
Waana sidii taagan hadda xaqiiqada marka laga hadlo.
Si fiican.
Marka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyay, wixii kale hanoo dambeeyaan, laakiin cadowga waddankeena maanta kusoo duulaya ee 6000 ee askari maanta soo galeen ee hubka ay la soo galeen aynu iska qabanno.
Sax. Horta aad umahadsantahay Sharmaake. Soomaalideena haddayna waa sheegay, waa dad iska jecelin ahaan waxaasaan samayn karnaa, waxaasaan samayn karnaa, qabiilkaasaan difaaca ama qabiil qabiil ay u faanaan. Etoobiya markii loo fiiriyo tirada Soomaaliya hadda oo gogolka ugu jiro oo 20 milyan camar ah, way ka badan yihiin, lix jibaar camal ay ka badan yihiin, waa dad boqol iyo dhowr gaarayo. So haddii xeendaab ma jira hadda oo kuwa hore waxaa la dhahayay African Union iyo waxaasaa jiro, wadan hadduu wadan ku duulo dowladaha soo galaayo iyo arrinta hadda Israa'iila maalin walba Falastiin ku duuleysaa, Yemen ku duuleysaa, qof soo dhexgalayana malaha.
Waa maya, ma jirto.
Hadday imaato in duulaan lagu soo qaado maanta, yaa is leedahay Soomaaliya uu miciimaa? Wadankee? Jabuuti ma isha Kenya? Yaa is leedahay wadankee Soomaaliya hadda wada shaqeyn ka jirto?
Horta waddankaaga weli macdintii lamada soo bixin. Dhul weynna waa haysataa.
Sax.
Waddankeenu waa qani. Soomaalida dhulka marka laisku fiiriyo dhulkaa badan. Horta waddan adiga ku taageersan oo ku rabo si daacada kuu raba ma jirto.
Qof walba waa interest.
Mana rabo waddankaagu inaa amni yeelatid.
Si fiican.
Uma malaynayo Soomaaliya waddan intuu u yimaado dhahaya dagaal baa lagu soo qaada waa caawinayna inay jirto.
Ma jiro.
Uma malaynayo. Halka mid aan ku badbaadnaa waxay tahay Ilaahay baana jecel.
Aad iyo aad, iyo dad oo 100% muslimiina.
Muslina.
Sax.
Laakiin dadku waxaysan fahansanayn hadda diintii baa lagaala dagaalamaya.
Dhankii diinta.
Dhankii diinta lagaala dagaalamaya. Soomaali badanoo waxaa jira kristaan oo aan diinta islaamka haysan oo markaa aragtid muslimiin amoodaysid iyo diinta inay uga horeeyaan.
Sax.
Dadkan meel kastay kaala dagaalameen.
Si fiican.
Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Wallaahi waxaa jirta Soomaali badan hadday kuwa dowladda ku jira ay noqon lahaayeen, hadday kuwo caadiya ay noqon lahaayeen, wallaahi aan diinta islaamka haysan baa jira.
Sax. Sax.
Laakiin dadku markay arkaan ay muslimiin u malaynayaan. Cid kalena kulama dagaalaysa, waa ayaga uun iyo cid kastoo cadowga Soomaaliya ah.
Iyo wax walboo lacag cunayo.
Iyo wax kastoo lacag, qof kastoo lacag qaadanaya.
Qaadan karo. Waayahay, dadka saameynta leh kacdoonkan socdo hadda waxaan arkayay Sharma iyo dhalinyaro kale, Sharma Boy oo fanaan Soomaaliyeed oo maanta saameyn leh oo sawirka kacdoonka soo dhigayay oo asagana ka mid ah dadka kacdoon kula wado iyo dhalinyaro kale. Dadka saameynta magaca bulshada kule oo dadka faraha badan oo intaasoo milyan ku xiranta, ayagana heer intay ka gaari karaan wixii gubaabinay?
Walaa horta mar koowaad Sharma Boy waa mahad celinaya fanaankayga. Aad iyo aad buu barnaamijkan KDS u taageeray, logadiisana waatan u saaran tahay meel kasta.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Mursal, dhalinyaro badan TikTok isticmaasha, Liil Baliil, waa nin maaragtay wadani ah oo aan qabyaalad iyo qabiil aan aqoon.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dhalinyaro badan iyo fanaaniin badan iyo dhalinyaro badan social media ku jirto na taageertaa jirta.
Si fiican.
Kacdoonka hadda aan wadnana hadda waxaan ka dhignay inaan si hoose hoose u wadno, waayo because cadow badan iyo dhibaato badan baa la kulmi karnaa.
Sax.
So markaa waxayni aan dhammayno oo barnaamijka aan dhammayno baan rabnaa hal mar inaan shaaciistiisa aan bilowno.
Si fiican.
Wax dhiba ma ahan, anaga cid caayi mayno, cid aflikaatayn mayno. Keliyaata dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay Oromada waddanka kusoo duulaysa naga qabato. Puntland, Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Somaliland, meel kasta oo Oromo imanayso kacdoonka waa laga sameynaya. Naga qabiilnama wado, keliyaata Soomaali uun baynu ka wada duulaynaa. Marka insha Allah waan rajayn doonaa in kacdoonkaasi uu noo hirgeli doono. Waana u mahad celinayaa dhalinyarta social media ku jirta oona taageertay, diyaarkana u ah kacdoonkan.
Waayahay.
Dhalinyarada dalka joogana ayagaa kasii kala dhow, oo markii la dhaho wadaninimada iyo kuwa maamulo joogo, maamul goboleedyada joogo iyo kuwa caasimada joogo, inta internetka haysato bis maamul kacdoonkani ka qayb qaadanayso, mise wixii inaad microphone qaadatid aad gobolada u tagaysiin oo aad muqbaahiye codbaahiye aad kula dhex maraysiin dadka inay kacaan oo wixii wadanka duulaanku ay waxay ka shakiyaan inay ka saaraan?
Horta waraaqaan daadinaynaa.
Insha Allah.
Cid kasta oo dee waa la fahmayaa inay barnaamijkan yahay barnaamij furan oo barnaamij qabiil ahayn.
Oo qof walba
oo qof walba ogyahay, u furan yahay, oo dowlad aysan na caawinaynin oo dowladdii wey waxaan kasoo horjeedno. Muhiimadeenu marka waxa weye inaan meel kasta oo qof dhalinyaro ama qof muwaadin uu joogo aynu waraaqa sameyno, waraaqaha ku daadin. Adi barnaamijka si hoosa u wadnaa. Maalinkii noo hirgasha social media imaanaynaa.
Aad iyo aad.
Markaa social media imaano, cid markaa social media ka arki kartaa.
Aad iyo aad.
Goobta ilo iskugu imaanayna waa sheegaynaa.
Si fiican.
Markaas kabacdi dadku wada iman karaan inta social media, laakiin hadda si kasta hoos hoos u wadnaba waa u wadnaa, waana sameynaynaa, mana ka caajisayna insha Allah.
Soomaalidana waxaan rajeynaya inaad dib ugu celisaan, aad gubaabinta ku dartaan iyo kacdoonka, dagaaladii Etoobiya cadownimadeeda meesha kasoo bilaabatay iyo sida loo galay iyo xarashkay haayaan oo rabaan Soomaalida inay ku gaadaan fursado. Hadda maanta haddii loo fasaxo Etoobiya wadanka ku duuli lahayd haddii Absolute Soomaali lahayd.
Soomaaliya. Waaba adduunka ugu neceb tahay. Adduunka ugu necebta waaba kan hadda dacwadda badda kugu soo oogeysa, ma fahmaysaa?
Waa dagaal bilaawgiis waa.
Ma garata marka dhinac kastay dadkaa naga abaareen.
Si fiican.
Siyaasiyiinteennina uma jeedaan. Annaga oo dhalinyaro ah baa beri adigoo kale hadda beri u baahan waddankaagii.
Ha, taasaa been ahayn.
Caawa haddii Kenya lagu yidhahda ka bax, meesha keliya aadaysa waa xaggee? Waa Soomaaliya. Soomaaliya lagaa haystana waa dhibteeday leedahay. Marka anaga waddankeenii annaga u noqonayn.
Taasaa been ahayn.
Annaga haddii aan dhibaato iyo burbur aan aragnay, ma rabno ciyaalka naga dambeeya Inay arkaan.
ee anay arkaan. Si fiican.
Marka insha Allah waa rajayn doonaa kacdoonkan aan samaynayno in uu noqdo mid Soomaali oo dhan ay fahanto cadowga waddankeeda ay leedahay.
Si fiican.
Wallaahi wax faa'iide ah in ani wax iiga baxan maahana, wax faa'iide ah oo aan ku anigu aan ka helay inaysan wallaahi u jirin.
Aad ka shiman.
Dad baa maanta aaminsan cadow uun baan ka helay.
Waa dareemi karaa hadda maanta haddaad maamul goboleedyadu joog lahayd, waa for sure in aad khatar dhibaato ku imaan
khatar dhibaato igu dhici lahayd. So marka cadow inaa ku yeeshay Soomaalidii ay dadka qaar u shaqaynayaan, dadkii inay Oromo yihiin oo Soomaaliya aada kala garanaynin.
Si fiican.
Aniga uun baa cadow ku yeeshay, laakiin cadowga aan yeeshay waxaa iiga muhiimsan waddankayga seef ii noqda iyo dadkayga oo isku meel isku wada raaca.
iyo Soomaalida Waayahay, barnaamijkan qaybihiisa dambaa soo gaarnay. Sharmaarke, horta aadaa u mahadsan tahay. Bulsho in la kiciyo waa wax aad u adag. Kenya oo kale hadda waa aragnay waxyaabo macno yariis waxaan macno lahayn oo canshuurta la qaaday laga dhigaa iyo wixii ay bulshada ku kaceen Haddana way fadhiisan laayihiin.
Bay u kacayaan. Waddankeenina dhibaata lagu hayaa, dadkeenina ma fahansana.
Dadkeeda inay fahmaanaa sheegtee maanta State Houseka madaxtooyada ma hor istaagi karaan.
Ma hor istaagi karaan.
Like haddii waddo laga xira xataa dadkii si wax looga dhaadhicinayay ayay waxay u socdaan ari meel loo wado kale, ma fahanta? Inta haddii laga xiro intay marayaan.
Intay marayaan, haa.
Marka aad u adag tahay dad noocaas oo kale oo ka cabsanaya kii Soomaaliya la ahayo qoriga haystay inuu xabad ku dhufto inuu Etoobiyaan. Dadka marka 2009-ka iyo xilligaas waxaa la dhahay markii Itoobiyaanka joogeen qaab walbaa loola dagaalayay.
Oran.
Ayagoo oo dalka burbur ka jira ee shacabka ka caayeen.
Dadkan laakiin adaa halku watay aan kaa dhex galay. Dadkaani ma waxaa muddo inay xabad keliya kugula dagaalamayaan?
Si fiican.
Ma kugula dagaalamayaan. Hadda Puntland oo kale, Puntland keliya maaha, Soomaaliya oo dhanba. Soomaaliya oo dhan waxaa la soo geliyey gabdho yarar oo qurux badan. Gabdhaha yararka ah ama diyaarad bay ku imaanayaan ama dhulka dad gaari bay ku imaanayaan. Guryaa u kiraysan. Wallahi waa ark shay tumaayir. Guryaa u kiraysan. Gabar yar oo Etoobiyaana oo waddanka aan kala garanayn oo guri u kiraysan, markii la baarana kulligood cuduray qabaan.
Subxaan.
AIDS bay faafinayaan. Dadkii ma fahansana. Marka in xabad lagula dagaalamo way ka baxeen, waxay marayaan in maskaxiyan lagala dagaalamo.
dad effect Garaysan lagu keeno.
Cudurkii bay kugu faafinayaan, diintaadii bay rabaan inay meesha ka saaraan oo diintoodii bay kugu faafinayaan. Dhulkaagii bay kaa dhacayaan, muxuu ahaa, hub bay waddanka soo gelinayaan, qabiil qabiil Bay kuula dagaalayaan, gobol gobol bay kuu qaybiyaan. 12 madaxweynena way maanta qof kasta madaxweyne leh.
Yes, maamul walba.
Ha, intaad tiri Soomaaliya haddii hadda lagu weydiiyo, lagu dhaho madaxweynaha uu magacii.
Xasan Sheekh ma dhihi kari.
Xasan Sheekh ma dhihi kartid.
Maamulkeyga inaan fiiriyo.
Maamulkaaga ka imow. Ani qabiilkay madaxweynuu leeyahay.
You see?
Qof kasta madaxweynuu leeyahay.
That's why calamada hadda
100 calan baa jirta.
Qof walbo hadda Kenya, Kenyaanka calamada sameeya waxay ka taajireen waa calamada.
Waa calamadaas.
Waxaa lagu leeyahay calanka Soomaaliya kan kale oo maamulayaashaas.
Fiir, ilaah baa kugu dhashay.
Maamulo qabiiladii.
Qabiilo. Marka nin hadda waxaan arkay dhalinyaro ah oo reer Puntland, dadka social media isticmaala ah. Wuxuu igula doodayay, wuxuu yidhi Oromadu waa masaakiin. Oromadu waa dad masaakiina, ma iska daysid buu yidhi. Qaxootiyadii maarat meelaha IDP-yada ah dadku masaakiin deganaan jireen waa laga raray, dad Oromo ah baa lasoo dejiyey. Dadkan marka uma soo dejinayaan waddanka in la dhibaateeyo uma soo dejinayaane, calaa Oromo $50 ka faa'iidaya. Intaas asaga u faa'iida aba.
Teeda kale, haddaa ogtaa waddan kasta burburkiisa hay-adahan orda ayaa ka dambeeya, UN taa u horeysa.
Ha.
Soomaalida indhaha istiraysaa.
Ma fahansana. Marka, Haddii annaga aan kacdoon samayno oo dhalinyartii aan qaylino oo dhahno war Soomaaliya kaca oo dhalinyaro kac, dhalinyara maanta wax kasta samayn karta Oo waddankaagii maanta u hiili.
Ha, ma fahansan. Taasaa beenahay.
Qabiil baa u dhimanaysaa, waddankaagii maanta u hiili. Khalad kuma yeelan karo.
Hadday rabaan bulsho iyo Soomaali kale inay caawiyaan, kuwa Dhadhaab ha wadaan.
Ha wadaan.
Kuwaasaa walaalahoode.
Qaxootiya waxaa jira la yidhaahdaba kaam Ethiopian oo Xamar ku Ha.
Kaam Ethiopian.
Mise kaam Oromo
Ethiopia way naga qurux badan tahay, way naga wadan weyn yihiin, like way naga dhaqaale badan yihiin. So
Soomaaliya maxay tahay qaxootiga loo imaanayo? Dadkii baaba ka cararaya.
Ha, dadkaa ka cara.
Amni uma imaan karaan. Sidoo kale uma imaan karaan, shaqo uma imaan karaan.
Sax, shaqo ma Taasaan beenahayn.
Oo dadkoodii baa bilaa shaqo ah. See marka ayaga ninkan ku dhiiranaya inuu intuu lug kasoo bilaabo meesha la yidhaahdo Jigjiga kasoo bilaabo lug, Boosaaso oo aragtay lug ku tegaya ninkaas dee waa military.
Waa Lasoo tababaro, loogu talagalay tactics.
Ninkii maalintii dhaweed la qabtay shaabadda waxaa ku dhignayd nabad sugidda Etoobiya ku dhignayd.
Ka waran?
Haye, waxaa la yidhi dagaal diin buu u dagaalamaya la yidhi.
Waa fake waay.
Haye.
Hubkaas yaaba keenaba labada dad oo isdagaalsan, dowladda waa bala gartay.
Yaa keenay.
Waxaa lagu leeyahay dowladda qaab way hub kusoo kasan karto, waa la heli karaa, laakiin dadkan kaliyaa usoo xareynaya hubka.
Soomaali laftooda ka dhex shaqaynsanaysa.
Yes, ha.
Oo lacag ku
Soomaalida lacagtaas ay helayaan ayaga muhiimka ah. Waxaa lagu leeyahay qofaa lingigaas haysta oo taajir ah.
Si fiican. Askariga. Fiiri, askariga taagan meesha ayada ah oo cidlada ah ee qoriga wata ee og inuuna badbaadi karo, dhiman karan, laakiin uu 80% og yahay in wax gaari karaan ama dhiman karo ama dhaawac noqon karo, lama xusayo, lama wanaajinayo, looma mahadcelinayo, dhaqaale laguma tarayo, wax fiican baa qabata lama dhahayo. Nin Etoobiyaan oo Oromiya military ah oo qorigiisa wato, adiga ku neceb, baa wuxuu waardiyeynayaa xuduud uu ku leeyahay maxbaan waardiyeynaya Soomaaliya, waardiyeynaya oo la tixgelinaya oo Soomaaliya wadwadaan.
Hadda Gedoo kale hadda.
Etoobiyaan baa waardiyey.
Ethiopiana waardiyo, waa 99 waa Ethiopian.
Haye.
Haye, Baydhabo way joogaan, ii sheeg, elbarkood maamulka ayaga hayaan, ayagoo ku baarin ma qof kalo waay soo waaye Soomaali in lasoo tarbiyeeyo ku baarayso.
Sababta madaxdu ay uga aamusan tahay rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Kow, qaarkood horta caada qaatayaal way lacag ay qaataan. Qodobka labaadna, xabadda asaga lagu waardiyeynaya madaxtooyada markuu jiro Etoobiya laga keenaa. Intaasuu ka fikiraya. Kama fikiraya waddankiisii, dalkiisii. Ilaa hubka xagugu nooga soo galaa waa Etoobiya. Ma fahamtay? Marka intaasuu ka fikiraya inay ka hadlaan, inay u doodaan. Marka arrinka Etoobiya waxaan kusoo xirayaa, Soomaaliya, Etoobiya waa cadowgeenna. Cadow kale oo aan ayaga ahayna ma lihin.
Mana lasoo mention gareynayo.
Cid kale aan ayaga ahayn oo nooga daran Ma lihin.
ma laha.
Aynu iska qabanno. Cidda iska qaban kartaana waa dhalinyaro.
Af Soomaaliya se u yaqaanaan haddana.
Way kaa badiyaan.
Aniga Etoobiya ma naqaano.
Af Soomaaliya way kaa badiyaan because ninkan waa nin uu kaa muwaadinsan yahay adi. Ninka Itoobiyaanka ah adi uu kaa muwaadinsan yahay. Waddankiisa uu jecel yahay. So in waddan kale uu ku duulo, uu ku dhinto diyaar u yahay. Laakiin adi diyaar uma tihi inaa waddankaaga u dhimatid oo iska saarta tira iga bax.
Aniga waaba tahriiboonaay. Wadada ma furantaha ku Yuri waa u soconaa.
Wadada ma furan tahay.
Waayahay, marka dhallinyaradan maadaama ay yar yihiin, keliya waxa keliya maanta isticmaali karaan waxaa waaye meediyahaasi iyo codkooda inay meel dheer gaaro.
Iyo ficilba.
Iyo ficilkii inay sameeyaan, ma fahantay? Haddii la dhaho awood ma soconayso, sababtoo tahay dalkii burburaa ka taaganoo meel walbaa lasku haystaa, dhinaca qabiil hadduu noqdo, dhinaca ciddi kale, Dhinaca dowladda ayada naftirkeeda, war madaxtooyada waxay ka bilaabatay dowladda dhexdeeda, xildhibaanada iyo ma fahantay, is afgaran waaweynaa jiro. Waana yaqaanaan dadkaas labada dhinacba, dhinacii markaas ay fahmi waayaan aa lasoo sponsor gareynaa si oo shacabka loo kiciyo. Marka hasha keliyo maanta kugu hambaleynayo waxaa waaye inaad samayso barnaamij qurux badan oo dhalinyarada lagu kicinayo. Anigana waa kula wadeenaa ka dhalinyaro ahaan hadda media aan nahay, team media. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay support financial. Waa dhaqaale la'aan wax ma soconayo.
Si fiican.
In maamul kastana in dhalinyaro laga abuuro, dhalinyarada kale oo media ku jirin inay u tagaan, dhiirigeliyaan, dhexda la xirto, qof walbo asay wax qabsado. Muwaadinimada horta in la abuuraa ka horeysa, moogtaa. Laakiin cunuga u horeeya markuu ku dhaho "Yaa tahay?", cunug yariisa ku lahay, 5 sano jira.
Yaa tahay.
"Yaa tahay?" ku dhahay. Way yar tahay marka in oo wadanimo iyo wadan jeceyl iyo Ma fahantay, laga hadlo.
Wax ka hadashid.
Sidee marka wadanimada iyo dhalinyaronimada loo mideyn karaa?
Midaan ku sheegaya, barnaamijkan qabiilka ah muddaa lasoo waday.
Si fiican.
Dadkan muddaa lagu beerayay. 100 100 iyo 200 200 oo qofaa laskaga dilay. Way adag tahay in la yiraahdo nin dhalinyaro ah ama qof Soomaaliyeed baan ka dhaadhicinaynaa muwaadinnimo. Aad bay u adag tahay, laakiin walaa dad muwaadiniin way jiraan.
Aad iyo aad.
Annaga waxaa naga muwaadinsan askariga ayada jooga oo u dhimanaya dalkiisa oo $200 qaadanaya, naga muwaadinsan annaga.
Qanacsan, haa.
Oo ku qanacsan. Marka qaarka askarta fiidiyaasha noo soo duubto markaa aragno, wallahi ilin baa kuusoo istaagaysa. Wuxuu ku leeyahay, "Ani muwaadinimadayda halkaasaan u joogaa," buu ku leeyahay, qori baa u wataa.
Maasha Allah.
Ani maanta media isticmaalaya. Waxa ani waajibkaya ilaa inta aan ka dhimanayo, ilaa inta ay waqtigaygu dhammaanayo, in Soomaali iyo cid kasta oo Soomaaliyeed aan baraarujiyo, ku baraarujiyo waddankooda inay jeclaadaan.
meel dheer Si fiican.
Aysan siyaasi fiirin. Siyaasiyiin fiican way jiraan, kuwana taageeraya way jiraan, kuwa muwaadiniin ah way jiraan, laakiin ma rabaan public inay wax kugu sameeyaan.
Aad iyo aad. Absolutely. Kee kale oo gadaashiisa.
Kursigiisu ilaashanaya. Daaha gadaashiisa, haa. Annaga marka ciddii annaga daaha gadaashiisa wax nala qabanaysa diyaar baa u nahay. Oo annaga kaasaa annaga muwaadina noo ah, madaxweynena noo ah. Laakiin inta hadda aan wadno, wallaahi annaga dhexdeennii baa contribution wadna oo wax iska ururinayna.
Maasha Allah. Aad iyo
$1, $10, $100 waraaqa ku gada, muxuu ahaa, boorar ku sameeya. Hadda kacdoonaa soo socda. Kacdoonkaas waxa keliya oo looga hadlayo waxay tahay in wadanka waxa ka taagan wax laga bedelo. Annaga cid dhici mayno, cid la dhibaateyn maayo, maaragtay, laami la marmaraya ma jirto, meel baa laiskugu imaanaya, fariin baana gudbinaynaa. Waxaa isticmaalaynaana waa media. Haddii uu madaxweynaha markaa xukuumadda haya uu nala qaato, waa taageeraynaa annaga. Meel wax kastoo u baahdo waa taageeraynaa dhalinyarada, waayo because wixii aan rabnay buu noo fududeeyey, nala qabtay.
Si fiican.
Haddii uu nala qaban waayana, madaxweyne kasta iyo gobol kasta annaga waa ka qabanaynaa barnaamijkaas, waana wadaynaa.
Wow. Waayahay, waxaan rajeynaa inay guul ay noqoto. Waxaana sheegtay, waxaa dhahday waxaan wax hore usoo sameeyeen waaye, idinka one day ma ku sameyn kartaan, so time ay qaadanaysaa saa sheegteen. Sidee marka maamul goboleedyaasha dhexdooda meelaha hadda laiska soo galo, Muqdisho maanta caasimadda waa moogtahay, dowladoo dhanna like markii loo fiiriyo, macal shacabka qaara waxay u maleeyaan dowladda bis Muqdisho le inay joogto, wadanka bis Muqdisho bis inuu yahay, dalka dhan Muqdisho bis inuu yahay. Maahan. Waa geeska gees ilaa Boosaaso ilaa xaduud baa ka xuduud, ma fahantay? So marka sidee dhalinyarada loo fahansiin karaa qof kasta meeshuu joogo? Taasaa muhiim ah.
Inuu barnaamijka bilaabo.
Inuu ka bilaabo.
Waxaa loo fahansiin karaa horta in qabiil iyo gobol gobol iyo madaxweyne aan dhahno xagga iska dhiga. Marka koowaad, madaxweyne aan leedahay waa sax, ana madaxweyne aan leeyahay waa sax, xagga naga dhig. Ma fiirinaa calankaa Soomaaliyeed? Mana fiirinaa dhulkeenna keliyaata? Waxaa laga yaabaa kacdoonkaas aan samayno oo aan intaas yartaa orodno oo aan samayno, waxaa laga yaabaa in siyaasiyiinta laftigooda isfahmaan. In waayo ayaga laftigoodu ayaga nagala qaybiyeyba.
Xataa waxaa soo baxayso in oo xog badan soo baxdo.
Waxyaalo badan la fahansanin ay yimaadaan.
Yimaadaan, ha.
In la yidhaahdo dhalinyaradan maxay Dhalinyaradan maxay la qaylinayaan oo u imaanayaan meesha, in la isweydiiya laga yaabaa.
jireen inta waaye. Si fiican.
Marka in markaan dhalinyarada intaa aan u sheegno, war ani maanta aan madaxweynahayga xagga iska dhigay, adna madaxweynahayga xagga iska dhigtee, intaas aan fiirino, qofku uu garbaad siisa.
Yes, yeah, ha.
Ma fahamtid?
Nacam.
Dhalinyaro badan baana nagu taageersan oo diyaar u ah, gobol kasta ha joogaan. Dhalinyaro badan baa diyaar u ah, annagana waxaan diyaar u nahay inaynan ka caajisin, intaa wadi karnana aan wadno.
Insha Allah.
Insha Allah haduu Ilaahay.
Aad u mahadsantahay, Sharmaake. Waxaan rajeynaa barnaamijkani marka labaad aan qabanayno, insha Allah, broadcastiga inuu noqdo mar natiijo fiican aan haysano.
Insha Allah haduu Ilaahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.